Munaasabad lagu xuseeyey maalinta raadiyaha adduunka, lagagana hadlayey suxufiyiinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu laayo dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadani lagu maamuusayey maalinta raadiyaha adduunka, islamarkaana lagu xusayey wariyaashii iyo fanaaniinta lagu dilay dalka, ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Xuska munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, ururada suxufiyiinta, wariyayaal, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Goobta munaasabadu ka dhacday ayaa lagu soo bandhigay boorar ay ku sawirnaayeen wariyaashii iyo fanaaniintii lagu dilay dalka, iyadoo dhammaan kasoo qaybgalayaashuna ay u duceeyeen marxuumiintaasi. Ugu horeyn, wariyaashii munaasabadda ka hadlay ayaa si qiiro leh uga hadlay dilalka loo geysto suxufiyiinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, iyadoo marxuumiintii la dilayna u rajeeyey in uu Alla u naxariisto.
Runtii sawirada inta ka muuqda waa suxufiyiintii aan in badan wada shaqaynaynay oo aan meel walbo aan isla tegi jirnay oo aan heshiiska ku ahayn inaan u shaqayno ummadda Soomaaliyeed oo muddo 20 sana dagaalo ku soo jiray, si aan ugu bandhigno in ay nabaddu ay wanaagsan tahay, nabad wax ka wanaagsan adduunka uusan jirin. Waxaa dilay dad aan rabin in Soomaaliya ay nabad ka dhalato. Waxaan haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, aan diyaar u nahay inaan weli usii shaqeyno dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Run ahaantii waa isha iyo maaragtay shacabka, waa u adeegaha shacabka, waa shacabka dadka wax u sheega, dadka hanuuniya, dadka maaragtay haga. Run ahaantiina waxa loo dilaayo wax kale ma ahan, mas'uuliyadda iyo waajibaadka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu bartilmaameedsaday, shaqadooda lagu dhibsaday oo maaragtay shacabka ay wax u sheegayaana loo diidan yahay. Waxaana maaragtay Alla uga baryaynaa in dhammaantood jannadii firdowse u geliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dumarka warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen walaalaheen boorka aad ka arkaysaan. Waxaana ku adkeynayaa runtii sidoo kale, haddaan nahay gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, marna ma joojinayno shaqadeena, hakadna nama gelinayso.
Wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa muujiyey sida uu ugu xun yahay dilalka lagula kaco suxufiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ummadda Soomaaliyeedna ugu tacsiyadeeyey wariyaashii lagu dilay dalka.
Waxaa runtii wax laga xumaadaa in intaan oo journalista oo shaqadeeda gudanaysay inay ku dhimato gacan dad diidan in dalkan dowladnimo laga helo. Waxaa runtii iidan wax lala yaabaa in badanaa markii journalistayaasha la dilo Soomaaliya la yidhaahdo cidda disho lama yaqaano, meeshay ku dambeyn lama yaqaano, waa lagu daba jiraa. Ma aha inaan dowladda runtii aan dhaleecayna, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan wada shaqayno, waajibaadkeenna aan gudanno. Dalkan maruu dowlad noqonaa, dowladnimadaa dib loo helaa, waa laga gudbaa dhibka lagu jiro, justiskaa shaqay doona, booliiskaa shaqay doona, maxkamadaha si toos u shaqay doono, qof kasta oo dembi galay maraa lasoo hor istaagi doona. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dembiyadan joogtadaa horu geysta iyo kuwa geystaba in virus loo furo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.